Salaanay dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii dhallinyaradii soo abaabushay in la isugu yimaado xafladda tan oo ku saabsan taageeridda horumarinta gobolka Mudug iyo sanduuqa dhaqaalaha ee gobolka Mudug loo sameeyey iyo baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayno dadka walaalaha ah ee colaadda ku dhex martay deegaanada Qorile iyo Cagaaran. Intaynaan barnaamijkana dhex gelin, waxaan jeclaan lahaa inaynu ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inuu ku bilaabo Sheekh Cabdisamed Cali Xaashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waxaa صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركتنا على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Abshirta Allahna waafajiyo. Labada arrimood oo halkaanan isugu nimid, oo midna ay tahay baaq nabadeed arrimaha ka dhacahaya Qorile iyo Cagaaran, midna ay tahay guddiyaasha iyo waxqabadka iyo horumarka ka socda Gaalkacyo oo sida fiican laysaga afgartay. Waxaan hormarinayaa midda xanuunka badan, midda abshirtaa oo wanaagsan waa dambaysiisanayaa, oo ah baaqa. Baaqaan soo jeedinaynaa waxaa weeye, horta annagu waa ka maqannahay waddanka, halakana xilka aan lahayn baaban ku liidanaa, bal iska daa cid kaloo aan wax u qabanee, laakiin xanuun badan bay nagu haysaa. Wixii xumaanoo aan dhinaciina ka maqallo, wixii wanaagoo aan ka maqallana farxad bay noo tahay. Laba beelood oo walaalo ah oo dagaal ku dhex maro waddankayagii, annaga xanuun badan bay nagu haysaa. Waxaase Ilaahay mahaddiisa odayaal iyo waxgarad iyo isimo iyo islaamo iyo garaado iyo suldaano intuba waa u gurmadeen, iyo dowlad iyo dad shicibaba, oo maanta meel cidlo ah oo aanu ka walwalayna waryaa dadkaa wax kala yidhaahda ma aha. Arrintaasi waa loo fadhiyaa, rajo fiicanna waa ka qabnaa, waana u soo ducaynaynaa. Waxaanu labada beeloodba leenahay fadhiga kuwa fadhiya oo ku howlan wanaaggiinna dambaa idinku jirtee u dhega fududaada oo ayida oo wax la fududeeya oo colaadda joojiya, oo dad wada dhashay baa tihiine, waxa aad isu tihiin iyo waxa idinka dhexeeyo aan marna lagu kala tegi karin xusuusta. Walaalayaal, haddaanu annagu nahay jaaliyadda London oo beeshaa Mudug, taanu soo jeedinaynaa waa taas. Waxaanuna leenahay intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, wax dambe inayan dhicinna Ilaahayaanu ka baryaynaa. Baaqaa inaad naga guddoontaan oo sidaan uga xanuunsanayno uga xanuunsataan oo dhanka wanaagsan aad wax ka wada eegtaan baanu idinka rajaynaynaa. Taasi waxaa weeye baaqa nabadda. Odayaashana waa ayidsannahay, waa taageersannahay, hawsha aad wadaana Allaha idinku guuleeyaanu leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. In abshir ay noqoto waxa aad u fadhidaan oo wax lagu liibaanoo laysku afgarto ay noqdaan, baryadaannu idinku soo taageeraynaa. Wax kaloo aanu idinku taageeraynaa ma haynee, Ilaahay baanu idiin baryaynaa, ayadana wax ka weyni ma jiraan. Taa intaasaan uga baxayaa. Tan kale ee mashaariicda Gaalkacyo ka socota iyo guddiyada iyo dowladda iyo madaxweynuhu hawsha uu ka wado iyo shicibka Gaalkacyo siduu u taageeray, qofba sibuu u arkaayo. Kolley aniga markaan iska hadlo, si aan dadku u arag baan u arkaa. Oo maxay tahay? Anuu reer Gaalkacyo ma ahi, qurbaan ku koray, carruur ku dhalay.
Waxaan u malaynayaa Gaalkacyo inaanan waxba aqoona ka haysan, laakiin waxaa la odhan jiray Gaalkacyoodku waa madax adag yihiin, wax iskama maqlaan. Maalintii meesha la baneeyey la burburiyey oo aan arkay rag furayaashii inta dhiibay yidhi dowladdu waxa ay tidhaahdaan u hoggaansannahay, maalintii ka dambaysay neef baan qala. Sababtaa Gaalkacyo kuma baran. Farxad gaaray ii ahay, waa idinku bogaadinayaa, waa ku faraxsannahay, waa ayidsannahay. Midhaheeda waxa guranayaana waa idinka iyo annaga iyo wixii kaloo islaam oo walaalaho wax idinla wadaaga.
Odayaal, waxaa ku jiray qorshaha inuu ku jiray inuu noo yimaado ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Faarax Xirsi, oo ah guddiyada la qabtay ka mid ah, xubin guddiyada la qabtay hadda guddiyada horumarinta la qabtay ka mid ahaa. Waxaan u malaya barnaamijka intuu socday waa inaan kasoo dagaari doonaa. Waxaan rabnay inaan warbixin ka dhageysano. Nasiib wanaag waxaa inoo jooga Cabdisamed Cali Xaashi oo isaguna ah la taliyaha maamul wanaagga Puntland. Marka bal isagaan warbixin yar aan ka dhegeysanay aan mikrofoonka u dhiibaya.
Waxaan ugu baaqaynaa colaaddaa in la joojiyo. Colaaddaas haddaan nahay annaga reer Puntland, dowlad iyo shacab iyo isimo iyo duqey waa loo wada istaagay sidii loo joojin lahaa colaaddaa, waa loo wada istaagay. Waanan rajaynayaa in lagu guuleysan doono insha Allah. Dadka iyagana waa dad wanaagsan oo waxaan rajaynayaa intii dhimatay waa dhimatay inta nool inaan u talino oo halkaa maaragtay nabad baan ka rajaynayaa. Dowladdii waa u taagan tahay, waa la socotaan. Madaxweyne ku-xigeenka salaaddii ciidda markii la tukaday khudbadduu akhriyey, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi salaadan markaynu dhammaysano hawshaasaan gelaynaa. Hawshaas sidii uu u galay buu ilaa maanta ugu taagan yahay. Uu Burtinle intaa u fadhiyey, uu hadda Gaalkacyo u tegey, uu meel walba dibad iyo guda uu ula hadlayey. Madaxweynihii waa kadaalika, wasiiradii, dowladdii uma kala harin, shacabkii, isimadii kulli. Marka annaguna halkan haddaan joogno oo nahay jaaliyadda UK waa taageeraynaa arrintaa nabadda ah. Taa horta intaasaan uga baxayaa. Arrintan kale oo ka socota gobolka Mudug, ayaduna waa arrin wanaagsan, waa arrin farxad leh. Waxa weeye gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo waxay ahayd magaalo la iloobay, magaalo nidaamkii dowladnimo aad mooddo inay bannaanka ka joogta bay ahayd. Laakiin waa Ilaahay mahadis, sidii uu jiifku u sheegay, maantay ta hadday dadkii reer Mudug ahaa ay furayaashii ayaga ay keenahayaan. Waxaan daawaday iskuulka ugu magac dheer Gaalkacyo, iskuulka ugu oo dadka lacagta haystaa carruurtooda ay geystaan. Dhismihiisa waxaan filahayaa waxaa iska lahay dowladdii. Waxaan TV-ga ka arkay ninkii iskuulkaas hayey oo iskuulkii ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada, iskuulkii, macallimiintii, ardaydii sidii bay u shaqaynayaan. Marka wax allaaliya wixii kuwii haystay, waxaa anigu aan ka eegayaa dhinac kale oo ah hadda waxaa lagu tilmaamay la taliyaha xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan ka eeganayaa marka dhinaca ah in dhul la jijibiyo. Horta wuxuuna soo xusuusinayaa dagaalkii sokeeye, wuxuuna soo xusuusinayaa caasimadeennii, guryaheennii, dhulkeennii burburay. Jajabka markaan aragno oo TV-ga ka aragno, waxaan soo xusuusinaynaa xaafaddii Hodan baan soo xusuusanaya aniga oo yaraantaydii aan kusoo noolaa iyo sida ay noqotay. Laakiin haddana waxay leedahay rajo oo ah waxay kaga duwan tahay tan colaad kuma burburin, waxay ku burburtay waa wanaag. Guriga la dumiyey, qorshuhu waxa weeye guri ka wanaagsan meesha in laga dhiso, waddo dadkoo dhan isticmaalaan in laga dhiso. Marka waxaa loo jeedaa number one qarannimadeena, dowladnimadeena in hagaagsano oo dad qaanuunka iyo xeerka dalka u yaalla iyo shuruucda dad xurmeeya aan noqono baa loo jeedaa. Waxaa kaloo loo jeedaa in wixii ummadda ka dhaxeeyey qof hadduu iska haystayba oo 25 sano uu ku soo intifaacay, waxaan leenahay Allah kuu daweeyo 25kii sano. Laakiin maanta ummaddii oo dhan baa ka wada faa'iidaysanaysa, haddii waddo laga dhigo, haddii iskuul laga dhigo, haddii guri madaxtooye laga dhigo, haddii xafiis dowladeed laga dhigo, kulli. Waxaa ogtihiin wasaaradihii meelihii ay lahaayeen dad baa iska deganaa.
Laakiin wasaaradda beeraha tusaale ahaan, ama wasaaradda xanaanada xoolaha, ama wasaaradda ganacsiga, dhismayaasheedii waa hanti qaran, ummadda Soomaaliyeed baan ula simannahay. Laakiin reer Mudug haddaan nahay, xil baa naga saaran ummadda Soomaaliyeed inaan u hayno oo u hagaajino oo sida ay ahayd iyo si ka wanaagsan aan ku hayno ilaa dowlad qaran ay ka timaado. Haddana wasaaradihii dee magacaas lahaa unbaa sii isticmaalaya. Marka arrintaas dowladdii iyo shacabkii Mudug way isku raaceen. Waxaa la sameeyey guddiyo. Insha Allah waxaan filaynaa Cabdulqaadir inoo yimaado guddiga ka mid oo warbixin uu naga siiyo. Laakiin waxaa la sameeyey guddi dhaqaale, waxaa la sameeyey guddi haddii Ilaahay kuu raya maanta iyagu mas'uul ka ah oo madaxweynaha iyo dowladdu ay xilkii saareen hantidii dowladda oo la soo celiyey, ummadda loo soo celiyey, ayagu inay u fakaraan sida ugu habboon oo loo isticmaali karo. Ma waxaa laga dhigayaa iskuul, ma waxaa laga dhigayaa xafiis, ma waxaa laga dhigayaa isbitaal? Dadkaas authority baa la siiyey, shacabkiina waa siiyeen. Waxa kaloo wax lagu farxaa, hadday Maxamed Cabdisamad waa sheegayey, anu waxaan dhegaystay khudbooyinkii isimada iyo Garaad Shirwac baa wuxuu yidhi guryaha ugu qurux badan Gaalkacyo guri kamida baan leeyahay. Haddii danta caamka ay soo gasho gurigayga in la dumiyo, xataa dumiyo idin oran mahayo, xataa dumistiisa anaa qaadanayo yidhi oo duminaya. Marka haddii reer Mudug aynu nahay inaynu saa yeelo oo dowladdeennii iyo dadkeennii aynu ku garab siino in wax inoo hagaagsanaadaan oo magaaladeenna quruxsanno, oo magaalada hadda waxaa loo sameynayaa ama loo sameeyey qorshe ah waddooyin, magaaladu inay waddooyin yeelato oo town plan baa loo sameeyey. Marka meeshii waddooyinka ahayd, meeshii deegaanka ahayd, meeshii ganacsiga ahayd, industrialka meeshii ahayd, in magaaladii saa loo kala saaro. Laakiin hal mid baan ku darayaa oo ah markaad Soomaaliya tagto, Puntland keliya ma ahan, Gaalkacyo keliyana ma ahan, Soomaaliya markaad tagto dhulkeena dhan waa xariiqan yahay, nus mitir baa goobaabino, dhulka dhan waa goobaabino. Dhulka ummadda ka dhexeeyey dad baa iska xariiqday, goobaabino ka dhigay. Qurbo joogta haddaan nahay dhaqaalaheena dhan goobaabinahaas ku jiraa, anugu waa ku jiraa. Waxa way goobaabintaas baan halka gadaa, lacagtii aan ku dhisi lahayn ayadaa ku gadanay, waa qaali. Waana dhulkii ummadda ka dhexeeyey, annagiina hadda awood aan ku dhisna ma haynaba. Marka waxaan ku darsan lahaa in lagu daro dhulka dowladdu inay maamusho oo dowladaha hoose meelay joogaanba ay maamulka dhulka mas'uuliyaddiisa ay qaataan. Marka arrintaana waan taageeraynaa. Dee wixii kale oo su'aalaha u yimaadana insha Allah oo anugu aan ka tegay, Cabdulqaadir baa soo socda oo ka jawaabi doona. Marka waddankii meel fiican buu marayaa, taageeradiinana waa loo baahan yahay. Laydinkama baahna keliya taageero af ah, af iyo adinba, inaad waddanka qofkii haddaad dukaano almitaara furato ood walaalkaa u dhiibto, shaqaad abuurtay. Haddaad guri gadato ood guri dhisato, dhagaxa kan soo jebinaya iyo kan haddii ilahay ku shamitada laga soo gadayo iyo kan shaqaalaha ka noqonaya, kulli waxa weye shaqooyin baad abuurtay, waddanka dhaqaalihiisii baad qayb ka qaadatay. Haddaad hotel iyo warshad iyo aad dhisato, kaba sii fiican oo intaasoo qof baa kuu shaqaynaysa. Marka waxaan leeyahay waddankii idinkana waa idin baahan yahay, qof kasta oo u baahan yahay dalkii, dhaqaalihiinu u baahan yahay, maskaxdiinu u baahan yahay, muruqiinu u baahan yahay. Waddankeenna ha la yimaado. Annagu waa tagnay, wax nama gaarin, dadku waa i cawriyeenoo markaan soo noqday waxaa lagu yidhi waa soo dhalin yaraatay. Marka idinkoo dhan imaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan mikrofoonka u dhiibayaa Aadan Axmed baan u dhiibayaa. Fadal Aadan.
Marka hore waxaan Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala halkaan isugu keenkeenay. Waxaan mahad u jeedinayaa dadkii xafladan qaaligaa soo qabanqaabiyo, isku soo huray iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxaan rajaynayaa in shirkeenu noqdo mid faa'iido yeesha ujeeddooyinkiisa marka loo eego. Arrinta waxaa la yidhi laba ajenda ayaynu u kala qaybinay. Waxaan u kala hormarinayaa sidii raggii iga horreeyey odayaashaha u kala hormariyeen. Waxaan hormarinayaa baaqa nabadda oo loo jeedinayo dadka walaalaha ah Oo dagaalka uu ku dhex maray aaggaa la sheegay oo Qorile iyo Cagaaran. Runtii waxa weeye wax laga naxa weeye wakhtigan hadda la joogo dad walaala ah oo siday isku yihiin iyo degaankooda iyo siday muhiim isugu yihiin laga hadlay in dagaal macno la'aanihii uu dhex maro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dagaalkaas in uu qaboojiyo oo joojiyo, aan cid dambana ku dhiman. Waxaan ka warhaynaa dowlad iyo shacab, isimo iyo odayaal iyo waxgarad iyo ganacsato iyo dowladda intuba inay aad iyo aad mashquul ugu yihiin. Warkii ugu dambeeyey oo aan maanta helay waxaa ku jirtay in isimo kaleeto oo aan ahayn degaanka oo arrintaa u yimid ay yimaadeen, ay isimada gobolka Mudug isarkeen, ayna maaragtay arrintaas looga hambaliyeeyey, macnaha iskudaygooda, loona muujiyey in lagu taageerayo hawshaa ay wadaan, ayna kaga xisaabtami karaan isimada iyo dowladda Puntlandba wax alla wixii ay uga baahdaan oo hawshaas furdaaminteeda ah. Marka arrintaa waxaan leeyahay, inta wanaaggeeda ka shaqaynaysana dowlad iyo shacab midkay doonto ha ahaatee Ilaahay ha ku garab galo, wayna ku mahadsan yihiin, waajibkooda weeye. Inta dhibkeeda hurinaysana waxaa weeye laba arrimood baan leeyahay. Midda koowaad waxaa weeye dhibku dhibaato maahane wanaag ma keenayo, dagaalkana ma joojinayo. Midda labaadna waxaad ogaataa qof kastaba leebelkaa doontid joog oo dhibaato ka shaqeeya, dhib kasta oo halkaa ka dhaca 50% inaad adigu qaadanayso haddii aad wax ka qalqaaliso, haddaad ku taliso in la islaayo adiga shaqsi. Waxaan waa adduunyo, maalmo yar baa la joogayaa, laakiin aakhiradaaday kuu raacaysaa, adduunyadaadana magaxxumay kuu noqonaysaa. Arrintaa marka waxaan leeyahay ciddii markii hore dhibka wadayey ka faa'iidi mayna, aynu iska dayno. Ciddii wanaaggeeda ku jirtayna Ilaahay ha ku garab galo, hawl fiican baad haysaan, damiya, annaguna hiil iyo hooba nugu tashada wixii hawshaa ku aadan haddaan nahay jaaliyadda qurba joogta ee ay arrintaasi khusayso, gaar ahaan jaaliyadda gobolka Mudug ka soo jeeda. Taa intaa haddaan uga baxo arrinta horumarinta gobolka Mudug, runtii sidii uu sheegay Cabdisamed Cali Xaashi ama jiifku gobolka Mudug, dowladda Puntland wixii wakhtigan ka horreeyey wakhti badan ma aysan gelin horumarinta gobolka Mudug. Marka shacab iyo dowladba dadka gobolka Mudug waxaan ku ammaanaynaa runtii isbeddelka weyn oo ay sameeyeen oo ididiilada leh oo macnaha ismaqalka leh oo yacni loo diyaar garoobay in qof waliba danta guud ka hormariyo danta gaarka ah. Runtii waxaan aaminsanahay in isbeddelkaas uu noqon doono isbeddel ka dhacaya gobolka Mudug, laakiin saameyn ku yeelanaya reer Puntland oo dhan. Sababtu waxay tahay gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobollada Mudug. Marka haddii horumar laga sameeyo gobol kasta oo ka mid ah gobollada Puntland, horumarkaasi wuxuu noqonayaa horumar uu gaaray ay gaartay reer Puntland oo dhami. Marka waxaan leeyahay horumarka iyo wanaagga iyo ididiilada ka muuqata waa soo dhoweynaynaa, waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inta wadda uu ku garab galo. Guddiga barnaamijka horumarinta oo dhowaan la sameeyey waxa weeye waa soo dhoweynaynaa. Runtii waa ku farxnay markaanu maqalay, waana taageeraynaa, waa tashanaynaa, waa isgarab taagaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo tala wadaag baa noqonaynaa. Shirkanu waa bilow haddii Alla yidhaahdo, laakiin kuwo kaleeto oo ka dad badan oo ka wakhti badan ayaa daba socda haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo annaga keliya inaanaan noqone jaaliyadaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanba inay hawshaas qayb libaaxle ka qaataan. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idin salaamaynaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Mahadsan yahay Aadan Shire. Weli waa inoo socdaa barnaamijkii. Waxaan haddana u yeerayaa ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xaashi Goley baan u yeerayaa haddana. Cabdikariin, tafadal Cabdikariin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa ragga dhallinyarada ee runtii wax wanaagsan isugu kaayayeeray oo gogashaan dhigay. Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ajar idinka siiyo. Waa gogol fiican oo aslax lagaga hadlayo. Watacaawinu cala albiri wataqwa walaa tacaawinu cala alithmi waalcudwaan baa Ilaahay aayad qur'aana ku leeyahay. Isku kaalmaysta wanaagga iyo biriga iyo aslaaxa, ha isku kaalmaysanina colaadda iyo xumaanta iyo xaasidka. Marka gogoshaanu waa gogol biri iyo taqwada Ilaahay iyo aslaax lagaga hadlayo. Marka ajar Allah idinka siiyo. Intaasaan kaga gudbayaa. Markaan usoo dhaadhaco ajandaha labaad, baaqii waa la diray nabadda, odayaasha ka hadlay si wanaagsan bay uga hadleen, jasaaka Allahu khayr. Meel fiican bayna hadda wax marayaan oo waxaan rajaynaynaa wiigga soo socda insha Allahu in ay soo baxaan warar aada muhiim u ah oo nabad ah oo xoog leh inay soo bixi doonaan baan aada u rajaynaynaa wararka soo baxaya. Haddana hordhac waa la gaaray xabad joojina, arrintaasna aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna ha kala islaaxiyo oo dadkaas wanaagga ha tuso. Meel fiican bayna maraysaa, waana taageeraynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo dhacaya mawduuca gogashaan loo dhigay oo ah horumarka gobolka Mudug. Dowladda Puntland horta bal waxaan is weydiinaynaa, horumarkama waxay ka bilowday hadda toonbale in la sameeyo? Miyay ka bilowday? Maya. Maalinkii dowladdan Cabdiweli la doortay waan isla garanaynaa Gaalkacyo meeshay maraysay. Korontadii baa la diiday oo niman diidan in la shido 5ta galabnimo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ninkii ahaayoo la dhihi jiray Tigey, oo nin dhallinyaro, nin wanaagsanaayo, qalbi fiican, maalmihii ugu dambeeyey baan galab la hadalnay. Wuxuu noo sheegay 5ta galabnimo, isagii guddoomiyaha, 5ta galabnimo aan gurigayga galaabiyo. Guriga islaamkan lug kaga soo baxay, baabuur ma qaadan kara buu yidhi, miinaan ka baqaya. Magaalo noocaas u samaysan bay ahayd. Dadkii lahaa oo ka ganacsanayay ama deganaa markii ilaa 80 geeridooda marayso, ninkii haldooraba la dilay, way qaxeen, carruurtay garbaha ku qaateen, hoteella Dubay ku jiray qaar ka buuxeen, qaarna Kambaala joogeen, qaarna Nairobi. Markhaati baa laga yahay. Ciidan boolisa ma joogin, daraawishi ma joogin, dowladii ma joogin, wasiir ma imaan jirin. Meel gorof ay ahayd oo laga guuray. Aan runta isu sheegna galabta. Dowladdan waxay ka bilowday Cabdiweli markii ugu horreysayba, markii hawshan ay qabteen, ciidan birmada ay u sameeyeen oo amniga xoojiya. Ciidankan nin gebagabeliya, nin fiican oo dhallinyaro khayr Allah siiya baa loo dhiibay. Hawl fiican bay ka fuliyeen. Magaaladii oo dhan oo aan la geli karin dhibaato badan baa ka soo gaartay, qaraxyadaa socon jiray dhibaato badan bay kala kulmeen, laakiin aakhirkii waxay ku guulaysteen wadooyin fara badan oo dhibaata ka dhici jirtay iyo dilkii dadkii iyo nimankii inay ka hortagaan oo magaaladii ku soo celiyaan, bal meel lays wareysan karo. Ina magaalo laysu yimaado lays wareysta ma ahayn. Cagahay dhulka u dhigeen magaaladii. Security hadduusan jirin horumar ma bilowdo. Dowladdan Cabdiweli waxay gacanta ku dhigtay security-ga gobolka magaalada Gaalkacyo markii ugu horreysay. Security-gii markii salka loo dhigay baa waxaanu bilowdeen iyo horumar in laga hadlo. Markaasaa dowladdu timid Gaalkacyo, town plan-kii baa bilowday, naqshadii baa bilaabatay. Magaalo meel walba lagu dhumaalaysto bushasha oo duntay oo 21kii sano Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka dambaysaba baaba'a bay ahayd oo isdul saaran. Guri guri u gudbi kara ma jirin, jid baabuur gala ma jirin, magaalo is wada dul saaran bay ahayd. Baleynkii loo dejiyey magaalada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii waxaa lays lahaa nin walba gurigaa uu dhistay oo waddada ku yaalla. Aan runta isu sheegnaa, su-aal baan idin weydiinayaa. Nimanka laamiga dhistay oo saddexda dabaq iyo afarta dabaq ka dhistay, ninkee baa islahaa si fudud baa inta cagaf loo geliya guri shuban la dumin karaa? Ninkee islahaa? Xabad ma ahan. Hadda waxay ku bilaabatay caqli baa lala fadhiistay, maskax baa lala yimid iyo siyaasad dadkii laga dhaadhiciyey, ku sacabiyeen guryahoodii afar afar iyo dabaqa iyo shan dabaqa bay ku dumiyeen dadku gacmahooda, furayaashii dhiibeen. Waxaan aada ugu riyaaqay runtii oo waxyaabaha soo jiita ka mid ahaa bangigii Gaalkacyo oo suuq isu bedelay iyo buushash tuugada iyo dad dadka laaya iyo balaayo oo dhan ku dhuuntaan iyo meelo qashinquba isu bedelay. Ninkii intaasoo sano hayey oo nin khayr badan ahaa, nin fiican ahaa, markii uu soo wareejinayey, maalinkii uu dowladda ku wareejinayay furaha, dhowr kun oo qof baa ku ganacsanaysay. Furihii buu dowladda gacanta ka saaray, shilinna kama qaadan, gorgortan ma gelin. Wuxuu yidhi haddii Gaalkacyo amni lagu helayo oo jidad loo samaynayo Oo biyo la gelinayo oo koronto loo sameynaya magaalo noqonayso, furihii waa kan biyo. Suuqaas intaasoo kunoo albaaba waan mas-uulka ka ahaana, dadku haddeer ha ka baxeen biyo. Waxyaaba Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Maanta meel fiican bay maraysaa hawshii. Dadku intaa hadday soo wadeen oo mar amnigii la tacaalayeen oo mar tambaleynkii bilowday oo dadku hantidoodii hurayaan oo caqligii shaqaynayo, innaga dibadda joogna maxaa naloo ka baahan yahay? Ma baaq la diray iyo taageera un maalin walba la taaganna, mise wax kalaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay jeebka gacanta in la geliyo. Isku tashi baa wax lagu wataa. Ummaddu waxay waddanka ku dhisaysaa. Soomaaliya maanta isu beddeshay qolo walba isbitaalkeeda inay dhisato, jidkeeda inay dhisato, biyaheeda inay gashato. Cid ugu maqan oo kale laga sugayaa ma jirto. Dowladdu waa qawaamun, dadkay hogaaminaysaa, jidkay tusaysaa, laakiin dadkaa la rabaa inay hawsha qabsadaan. Security-ga dowladda waa inay ka adkaataa, dadkuna waa inay horumar ka shaqeeyaan. Runtaan idiin sheegayaa, galabtayta sanduuqaas hadda la furay, haddii la yidhaahdo ha lagu rida lacag, ninka ugu badan, ninka dadka ugu lacag badan ka lacag badanaya waxaa lagu bixinaya galabta.
Haatana mikrofoonka waxaan u dhiibayaa Maxamed Cabdisamed baan u dhiibayaa. Fadal Maxamed Cabdisamed.
Waan taageersannahay odayaasha bayaankii ay soo jeediyeen, isimada Puntland, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhammaantood waan taageersannahay juhdigaas ay geliyeen joojinta dhiigga dadka walaalaha ah. Waan ku taageersannahay, waxaanan leenahay meeshiina ka sii wada ilaa aad goolka aad u socotaan oo aad gartaan. Ilaahayna ha idinla garab galo. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaan aan uga sii gudbayaa magaalada caasimadda ah ee Gaalkacyo, gobolka Mudug. Marka horeeto Gaalkacyo waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya xudunteeda waa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa hooyadii Puntland. Waa ina horta saa u ogaanaa. Gaalkacyo horumarkeeda hadday horumar gaarto oo la gaarsiiyo, maxaan ku dhahaa, meesha ay mudan tahay, waa horumar usoo kordha Soomaaliya iyo Puntland. Dowladdan oo madaxweynaha ka yahay Cabdiweli waxa uu sameeyey, sidaan ka maqalnay waxgaradka isimada Puntland, geesinimo ka duwan madaxdii soo martay Puntland. Waa mudnaan khaasa oo aan ku taageerayno oo aan ugu hambalyeynayno madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golihiisa baarlamaanka iyo maxaan ku dhahaa guddoomiyaha degmada gobolka Mudug iyo inta la shaqeynaysa ciidamada amniga la sugaya. Waxaan leenahay hambalyo, waxaad samayseen wax taariikhda gala oo dan u ah dadka deegaankan ka soo jeeda iyo Soomaaliya oo dhan.
Qabaa'ilka aan ka soo jeeda anugu iyo reeraha kaloo ehelkaya ah waxaa dhex maray nin haatan yidhi reerkayaga iyo reer kale aan waaninaya, laba reer oo isdagaalamaysa miduu ka mid yahay in laga dhegaysanayo u malayn. Haddii la dhegaysan lahaa waxaan odhan lahaa dagaalka aynu joojinno, ehel baynu nahaye labada dhinacba. Dhankan waxaan odhan karnaa, waxaan odhan lahaa war dadka ha dhibinina haddii dhibi jidho, oo nabadda qaata oo garbaxa oo magbaxa oo ehliyad muujiya. Intaasaan ka odhan lahaa. Odayaasha kaleoo dhinaca kale ka hadlay, Garaajaac Ismaaciil, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hadalladiisa qiimaha badnaa oo ka jeediyey meesha la yidhaahdo Laascaanood, iyo rag badan oo kale odayaala. Isma lahayn Baashe ayaad iswaafaqi kadhaan, oo waxaan dareemayaa in qofku haddii uu mabda' leeyahay, hadduu raba gaalnimo mabdi'iisu ha ahaado, hadduu raba muslimnimo ha ahaado, mabda'a qofku uu leeyahay oo ku adkaystaa inay qiimi yeelan kadho. Baasha wuxuu muujiyey xisbiga Kulmiyana inuu u dagaalamo, hartinimadana ku dagaalamo oo kala celiyo qabaa'ilkii ehelka u ahaa, oo tullimo muujiyo oo taga meeshii oo u dhaqaaqo. Ammaantaa iyada ah waa siinaya, maxaa yeele qofku wanaag hadduu leeyahay lagama qadiyo, ehelna yahay.
Waxaan markan u yeerayaa Caydaruus Cali Xasan baan u yeerayaa inuu bal intiisa naga yidhahdo. Fadal Cabdiruus, Injineer Caydaruus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa farxad weyn Inaan ka qayb galo kulan kanoo kale ah oo objectiveskiisu ay cad yihiin, oo uu yahay in shaqaaqa ka dhacday dalkii la muujiyo in laga xun yahay dhibkaa ka dhacay dadka walaalaha ah. Waxaana nasiib wanaaga in dad isima iyo siyaasiyiin iyo waxgaradba ay u gurmadeen. Annaguna halkan waxaan ku muujinaynaa taageero buuxda, waxaana Ilaahay ka baryaynaa dabkaa inuu Ilaahay dejiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawac ahna Ilaahay uu u fududeeyo. Wax maantay waa wax la yaab leh. Waxaa wixii lasoo maray in weli ay wax la mida ay dhacayaan waa nasiib darro. Nasiib darradaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan mar damba dhicin. Taasaan uga baxay. Mideeda kale, horumarka ka socda Gaalkacyo. Gaalkacyo anigu anoo 2 sano jiraa tegay, wax adinka ah oo markaas joogay ma jirin. It was 1954. Town planning waxay lahayd Talyaanigu uu sameeyey, kala xaniban suuqa caanaha, suuqa hilibka. Nin ila sheegan kara ninkaasaa jira, isaguna maba dhalan. Axmed, Allah u naxariisto, walaalkii waan isla ekayn, isku iskool ahayn, ma fahamtay? Xaafad Xiiseen lay la yiraahdo baan jimcaha isugu tegi jirnay, ay deganaayeen oo militariga dabadiisa ah guryo. Marka 2004 markaan tegey Kuwait baan isku aragnay. I was so surprised, aad baan u fajaxay say magaaladii loo baabiyey, say magaaladu u foolxumay, say magaalada ahaan jidhay iyo sida laga dhigay. Naxdin bay ahayd. Waxay ahayd meel oo qofka deriska ah uusan meydkiisa kala bixi karin, meel baabuur uusan mari karin. Dab hadduu meel ka dhaco, waxaa weye xaafadoo dhan ma badbaadayso. Waxaan urbanistica town planning iskagama imaana, baahi bay ku timi. Annagu waa qaadanaynaa ra'yi dad hagaajiyey baan qaadanaynaa, laakiinse dadkii urbanistica ka shaqeeyey waxay ahayd: war meydka meelaan kala baxo ii bannee, war hadduu dab gurigayga qabto si gurigaaga u badbaado iga fogow. War meel mataqaanaa alaab haddaan keensanayo baabuurku ii soo maro, ma fahamto? War meeshaana dulkuure warshadda laga dhigay hadday qarxdo si dadkii residentialka ay uga badbaadaan. Fiiran caynkaasa kole ku timid. Laakiinse annagu waxaanu iska waagii urbanistic di Muqdisho la sameynayay baan ka qayb galay. Talyaaniga, gaal Talyaani oo si fiican u yaqaano Soomaaliya wuxuu yidhi ilaa qofka ugu dambeeya Soomaaliya uu miyiga ka soo galo, urbanistiku Soomaaliya lagama samayn karo. Waa town planning, waa magaaladoo la kala qorsheeyo dulkuure. Marka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dee gurigaaga hortiisa intuu dhisto wuxuu leeyahay maano ina hebela ba adoo ina hebela iga qaadaya. Taasna characteristicada iyada wey. Marka maanta waxaa hambalyo leh oo bogaadin leh ummaddii Gaalkacyo ku nooleyd inay maanta fahamto waxa town planning la leeyahay.
Injineer Caydaruus Cali Xasan, barnaamijkeena waa gabagabo, waqtigii waa soo yaryaraanaya waqtigii. Waxaan rabaa marka inaan u dhiibo Suldaan Axmed Xuseen Juujuule.
Dareen weeyaani. Waxaa markaa intaas aan ku darsanayaa, waxaan ugu baaqhayaa oo baaq u dirhayaa anigoo inta dareen leh oo diin leh oo iimaan leh oo wadaniya oo Islaam ku hadlaya afkooda iyo dadka halkaan joogay iyo kuwo kaleba: walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, ilma adeerayaal, joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. Gunimaa laga helaa, Godob baa laga helaa, gablan baa laga helaa. Waad ogtihiin, boqolaal dagaal baad ogtihiin wixii laga dhaxlay, waxba lagama faa'iido. Joojiyaan leenahay, bishuruud la'aan baanu idin leenahay, waa codsi. Waxaan marka kaleeto ayaga codsi usoo jeedinayaa gaara isimada Puntland. Waad shaqadiinni weeye, waa shaqadii maanta la idiin doortay, waa waxaad cimaamadda u saarateen, waa maamuuska iyo magaca waxaan idinku siinay, waa markii dhibkaan dhaca inaad dhex fadhiisataan beelaha walaalaha ah. Ma aha tan Qoriley oo keliya, tan Qoriley oo keliya ma aha, waxaa la mid ah Taleexteedaa la mid ah, waa taagan tahay, dhowr sanay socotaa, waa hal reer. Dagaalka halkaan ka socdana waa hal reer, laba beelood ma aha, waa hal beel. Anigu beeshee ah, Ilaahay baa og intaa xagga Qoriley ragga degan Bahararsame intaan ka soo jeeda Ilaahay baa og, xaggana intaan ka soo jeeda Ilaahay baa og. Bahadee ah, hal reer baan nahay, hal reer baan nahay. Yaa ibliis idinku adeegani, yaa ibliis idinku adeegani, taladu iyo idinka hoorin. Marka isimada waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada. Taga guriga gablamay, hooyada gablantay iyo odayga gablamay gurigooda taga, taga kuwa agoomamay oo aabbahooda tegay, taga gurigooda, gacan saara, u hoyda, la qaybsada dhibaatada iyo dhiilada.
Haddee waxaan sheegi lahaayoo dhanba raggii iga horreeyey baa yidhi. Hadday ahaan lahayd beelaha sokeeye oo ku dagaalamaya waddankii, waanu u ducaynaynaa Ilaahay mataqaanaa inuu kala fududeeyo oo dheegooda kala xijaabo baanu u ducaynaynaa. Hadal hadduu murti lahaa iyo wanaag hadduu lahaa intaba meeshaa laga yidhi, odayaashii iga horreeyey baa yidhi. Waddankeennii gaar ahaan Mudug hawl horumareed baa ka socda, waana la socotaan, waxaad ku moogtihiin ma jiro, ama war ha ahaato ama aragti ha ahaato, meediya ha ahaatee. Hase ahaatee 25-kii bishan ayaa anigu ka soo duulay oo waa idinka aragti dambeeyey oo hawsha siday u socotay baan idinka dhowaa. Haddana waxaan ka mid ahay guddiga horumarinta sanduuqa ee Mudug, xubin ka mida ayaan ahay. Haddaan idinka warramo marka, dowladdii iyadoo guuraysa ayay noo timid, barnaamij bay la timid, objectives ay ku talagashay oo strategic fog ah, mid dhow aan ahayn. Tan fog haddaan kor ka soo bilaabo, inkastoo wax walba ay ku fiican yihiin foundationka in laga bilaabo, haddaan saqafka ka soo bilaabo, objectiveska ay dowladdu ku talagashay waxa weeye Mudug inay noqoto xarun business oo u dhaxaysa geyigaas muxuu ahaay nooradka Puntland, Koonfur Etoobiya iyo iyada intaba. Objectiveska looga dan leeyahay intaasay ahayd oo guud. Waxaa soo raaca tandhow. Tandhow waxaa loogu talagalay, maadaama balaanku saas yahay, in muxuu ahaayey isbeddel infrastructure oo horumareed laga sageeyo magaaladii. Injineer Caydruus reer Gaalkacyood wey anigu, laakiin originalkayga Garowan ka imid. Garow wax kusoo bartay, kadibna Xamar baan u gudbay, kadibna Qurbaan aadi. Gaalkacyo waxaa igeeyey qolo walbaba muxuu ahaayey meeshii baa igeysay, soo maada garan. Ilaa haddana muxuu ahaayey waan ku noolahay anoo ka tirsan jaaliyadda reer London baan ku noolahay. Waxaan xoole lahaa waa geliyey, efforts waxaan lahaa waa geliyey, waxaana jeclahay inay wax ka soo baxaan. Ilaahay baa mahadle. Aniga iyo fiqiga iyo abwaanka ayaa November sanadkii ina dhaafay ayaa waxaan madaxweynaha kula kulannay hotel uu degan yahay London dhexdeeda, annagoo guddi ah. Waxaanu u soo jeedinay 16 years Mudug in muxuu ahaayey baaba ay noqotay intii dowladda Puntland jidhoo dhahan, socially, economically, security, wax walba inaan u baaba'nay. Madaxweyne, annagoo aanan kulahayn reer ahaan wax noogu qabo ee kuleh xaqa Puntland waa u simannahay, ee waxaanu kaa doonaynaa meeshaas inaad muxuu ahaayey juhdina ku bixisid, xaqa waxaan u leenahayna aad annaga noo qoondaysid, adigoo aan cidna nooga sudburinayn. Waxaa naga xirmay corner shopski, waxaa naga xirmay iskuulladii.
Waxaa naga xirmay isbitaaladii, waxaa naga xirmay muxuu ahaayey kalsoonidii aan ciidda iyada ku lahayn oo aan ku noolaan lahayn. Qofka maanta $1000 hela wuxuu u haajiray Boosasiya Garowe isagoo door bidahaya horumar ayna dheer yihiin. Mujtamac ballaaran oo muxuu ahaayey baan nahay oo wax walba leh. Waxaanu doonaynaa inaan waddankii si xaqa aad wax noogu maamushin. Waa ballan buu yidhi, way ogaayeen taas, waa noo ballan buu yidhi. Novembar waxaa noogu xigtay bishii hadda ina dhaaftay, isagoo ciidankiisii iyo wasiiradiisii iyo muxuu ahaaye golihii shacabka ay doorteen ee baarlamaanka uu wato ayuu yimi. Wuxuu yidhi meeshaan waxaan ka dhigayaa magaalo ka duwan Gaalkacyo, jid la mara male, meydka meel la mariya male, ee muxuu ahaaye meel haddii gurigu gubto dabdamis imaan kara male, meelaad muxuu ahaye baabuurkaaga kala soo geli kadhid male. Dad muxuu ahaaye reer miyi ah oo garartaa siduu sheegay ayaa wax kale iska dhistay, shelter ay galaan oo ku hoydaan sidii muxuu ahaayey bahashtan isdaba oroda bay ugu talagaleen ee uguma human being oo muxuu ahaay conceptii caqli uguma ay talagelin. Tii ayaa waxaan ka bedelaynaa, waxaan u samaynaynaa muxuu ahay jidad, waxaan u samaynaynaa nalal, waxaan u samaynaynaa ninkii ay muxuu ahaaye qabsatana jidkaas uu qabsado town plan, ninkii qabsatana yuusan ka hor imaan. Waxaa laga bilaabay centralkii Gaalkacyo, aad ogtihiin bangiga hore meeshuu ahaan jiray, raggii odayaasha ahaayo Gaalkacyo ku dhashay iyagaa muxuu ahaaye iga sii badiya. Geedkii quraca ahaayo gobolka, meeshii banooniyaasha lagu cayaari jiray, meelihii muxuu ahaaye waagi hore Gaalkacyo tuurada iyo ay ooli jireen nalka laga shido, jardanooyinkii lagu raaxaysan jiray, waxaasoo dhan hanti dowladeed bay ahaayeen. Cagtaa la mariyey, soo ma garan? Hiroshima iyo Nagasaki bamkii ku dhaco kalaa laga dhigay, inta cagaf cagafyo loo keenay, ma garatay? Laakiin injineer Cabdiraxmaan Cali Salaad oo projectiga la siiyey baa wuxuu soo sameeyey animation aad u qurux badan, design aad u qurux badan oo beautiful ah oo uu ka bilaabay madaxtooyadii, madaxtooyada oo aada u qurux badan, jirdinooyin, laami muxuu ahay ku wareegsan, kombownyaal muxuu ahay dabaqyo ah, baabuurta meel la dhigto, security habaysan yahay. Beckham bal muxuu ahaa Beckham Palace baan u maleeyaba inay tahay oo kale. Marka planka marka looga dan leeyahay Gaalkacyo waxay ahayd in town plankii ay wax iska bedelaanoo meel hadhow dadka investmentiga gashanaya hoteella qurux badan oo ay seexdaan, jidad qurux badan oo baabuurtooda ay ku maraan, dukaamo qurux badan oo muxuu ahay kuwa kan inagu aan leenahay oo kale meesha inuu ku yaallo kale laga dhiso, magaalo kala furfuran, dowlad muxuu ahaayey meeshii loogu hagaagi lahaa iyo locationkeedii ee habaysan yahay baa loogu talagalay.
Bismillah. Horta magacay waa Ciidid Cabdullaahi Tahliil. Dee xigmad wixii la yirina waa la yiri, wax yar baan ku daraya, waa gabgabo. Mid waxaan waa baaq tii hore daba joogta. Anugu reer Mudug miyihi, Buraashidley baanahay, laakiin de kolley qofba asalkiisii buu aadayaa. Marka anugu dadka isku dilayay meeshaas waxaan aaminsanahay hal beel inay yihiin. Meeshaan ku dhashayna hal beel baa looga yaqaanaa. Marka taas waxaan la ku ducaynaynaa, wax kaloon ka qaban karna malaha. Midna waa midda horumarka gobolka Mudug. Say dadkii igu horreeyay bay yidhahdeen odayaasha, waan ku taageersanahay, waan garab taaganahay. Waxaan ka qayb qaadanaynaa arrintan sanduuqa. Arrimahaasi mataqaan aad baan u taageersanahay.
Mar haddaan jaaliyaddii London nahay, halkan isugu wada nimid, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Anigu waxaan xoogga saarayaa arrinta dambe. Intii hore oo arrinta ah qadiyadda ka taagan Qoriley raggii horaa yidhi, waana taageersanahay, laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro inaynu dhammaanteen taageersannahay, ama dhalinta ama jaaliyadda UK ee London ama UK ee London, inaynu aada u taageersannahay horumarka ka jira, ka socda xukuumadda iyo maamulka Cabdiweli ay ka wadaan gobolka Mudug, Gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Anigu maaragtay waddanka waa tagaa si regularly ah. Sanadkan inta bilood ee socota un baanan tegin, laakiin December 2014-kii baa igu dambeysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka Gaalkacyo ka socda. Shakhsiyanna waxaan itaabtay aniga oo horumarka iyo maantay naqshad u samaynta Gaalkacyo ka socota. Aniga iyo hooyaday baa waxaanu wada hadlaynay maalin dhaweyto. Markaasay igu tiri, "Hooyo, gurigii aynu carra guduuda ku lahayn hee cagaftii baa martayoo adiga kaagiina laba waduu yeeshay, kaygiina baabah buu noqday, dhexdaa goysa." Marka waa wax wanaagsan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa innaga inteennan halkan fadhida iyo inta badan ayna daawanaysaba inaynu fursadda Gaalkacyo ka soo socota ka faa'iidaysano. Guddiga dhaqaale u samaynta ee Cabdiqaadir inagala joogo waxay qabanayaan wixii laga rabay, wax yar bay qabanayaan. Wixii laga rabay stateka ama institutionka keliya qabanayaan. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu investors ka noqono. Magaaladu waa magaaladeenii, Puntland baynu ka wada nimid. Inaynu fursadda ka faa'iidaysano oo aynu dadka shaqo u samayno oo aynu guryo, warshado, ganacsi geyno si aynu dadkeennu ugu nagaanadaan, si ay dadkeennu ugu nagaadaan regionka aynu ka nimid. Haddaynaan inagu dhaqaalaheenna iyo hantideenna geyn, cidina inoo geyn mayso. Dowladdu waxay qabanaysaa wixii institutionka laga rabay. Hadday private investment ahaan lahayd, innagaa laynaga rabaa. Waa inaynu inagu ugu horreynaa. Waa mahadsantihiin.